Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo 36 qoys oo eheladooda ay ku dhinteen weeraradii ka dhacay xeebta Liido guddoonsiisay min $2,000 oo ah magta dadkaasii geeriyooday. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, laakiin intaan u guda gelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kaalmo lacageed gaarsiisay qaar ka mid ah dadkii dhowaan ku waxyeeloobay weerarkii bahalnimo ee ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxii Liido ayaa xarunta qaran ee howlgallada gurmadka degdega ah ee Hay'adda Maareynta iyo Musiibooyinka kula kulmay ehelada dadkii ku naf waayey weerarkii argagixiso ee bilowgii bishani ka dhacay xeebta Liido ee Muqdisho. Guddiga ayaa min $2,000 oo taakulo ah guddoonsiiyey ehelada 36 qofood oo ku dhintay weerarkaasi. Sidoo kaleeto waxa ay ballan qaadeen in aan intaasi loogu hari doonin oo si gaar ah dowladda Soomaaliya ay kaga warqabi doonto dhammaan walaalaha waxyeeladu ay gaartay. Guddiga ayaa sidan oo kaleeto hore qoondo lacageed u gaarsiiyey dadka dhaawacyadu ka soo gaareen weerarka fulaynimo ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysatay xeebta Liido ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddoomiye Maxamuud Macalin Cabdulle oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay sii wadi doonaan kaalmeynta dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay qaraxaasi, sidoo kalena ka digay waxa uu ku sheegay been abuur baraha bulshada qabsaday kadib markii dowladdu ay soo bandhigtay akoono lacaga loogu ururinayo dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay xeebta Liido degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa jira kuwo aan bahda warbaahinta ka tirsanayn oo Facebookyada wax ku qoraya, Ilaahayna aan ka baqaynin, oo marka loo gurmanayo dadka Soomaaliyeed been u sheega, gurmadka socdana aan ka qayb qaadanaynin, ayuu yidhi guddoomiyaha Hay'adda SoDMA ee maareynta iyo musiibooyinka dalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa tallaabadan ay qaaday waxaa ku ammaanay dhammaan shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay taageero u muujiyeen qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii waxyeelada ka soo gaartay qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, sidoo kaleetana ay taakuleeyeen kuwa dhaawacyada ah ee isbitaalada magaalada caasimadda ee Muqdisho la jiifo waxyeeladii ka soo gaartay qaraxyadaasi. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada. Dhanka iyo commentigana inagula wadaag waxa ay kula tahay tallaabadani ammaanta mudan ay qaadeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana loogu gurmaday dadkii waxyeelada ay ka soo gaartay weeraradii ka dhacay xeebta Liido degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, innagoo aynu ognahay in ay tahay taakuleyntii ugu horreysay oo si toosa kaga imaado dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay kula macaamilaan qoysas ay waxyeelo ka soo gaartay qaraxyo ka dhaco gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.